Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qali, waa islaam melaba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaa, hordiina maxaa ka muuqdo? Collagen yaa caadi ma aha, waa alaabtii ay raadinayeen gabdhaha Soomaaliyeed oo idil muddo dhan. Kana waxaa waaye snail check, snail oo gel oo ah, waa snailkaas ayuu ku suubsan yahay, waana 100% waa wax natural ah. Collagenka asigana kadaaliko waa wax muddo badan ay raadinayeen gabdhaha Soomaaliyeed ayna waayeen wax uga soo hadlo. Maanta waxa uga soo hadlo waa Karin iyo Qurxin, kaasuu u bedelayo waxyaalaha la isku caddeeyo. Haddii aad iscadeyn jirtay, waxaad uga maarmaysaa waxyaalaha la isku caddeeyo ee kiimikada ah. Alaabtan ma ahan kiimiko, ma ahan wax wax u dhimaayo jirkaada, ma ahan wax yacni midabkaadii kaa guurinayo oo beri aa ka shalay doontid. Waa ogtihiin, kiimikada beri ayaa laga shalaynayaa. Maanta waxay kaa dhigaysaa qurux, berina waxay kaa dhigaysaa dhulka ayaa kula jaraysaa. Intaas oo weji ayaa ku sawiran, mid waliba wuxuuna leeyahay problem gooni ah, midkaasoo mid walba problemkiisa uu kaa xalinayo. Gelka asigana kadaalika, maasha Allah. Marka waxaan u gudagalaynaa gelka ayaan hadda ka bilaabanaynaa faa'iidada oo inoo leeyahay gelka. Waxa ku qoran skinka ayuu dib u habeyn ku suubiyaa, kaasoo yacni waxyaalaha damageka uu u geystay kiimikada. Qofka hadduusan yacni wejigiisa kareen mari jirin oo daryeeli jirin, yacni bahdilkii wixii ku dhacay, qoraxdii, rafaadkii, waxaasoo dhan ayuu ka baabi'inayaa. Hadduu leeyahay madmadow, mid oo dhibca dhibca ah, kaasoo ah mid nabar ku reebay ama mid bar camal oo caadi ahna, wuu ka tirtirayaa haaraha wejiga. Yacni wejiga wuxuu ka dhigayaa qurux. Asiga malaha wax whitening ahoo dhan, wax iscadeys dhan malaha, laakiin wejigaada wuxuu ka baabi'inayaa waxyaalaha rafaadka ee dhibka, haaraha, madmadowga, waxaas yacni daamankaa madmadoobaada, raafka wejiga, xagtimaha la jileeca ayuu ka dhigayaa. Waxa kuusoo hirtay collagenkan. Geedan collagenka oo sharoobada camal ahna, ayada waxay ku leedahay cadaan ayay leedahay, whitening yar ayay leedahay, kaasoo ah mid dabiici ah, kaasoo aan yacni ku dhalaalinayo oo kaliya oon kaa dhigaynin wax aad qof aad u cadaan badan oo qof iscadeeyo kaleenta ah. Wuxuu awood u leeyahay bahalkan inuu asigana sidoo kaleento uu kaa tirtiro waxyaalaha oo madmadowga wejigaada ku yaala, sida waxa nabraha ay reebeen, haaraha, yacni dhibcaha balbalaaga ah ee sida bartii oo kaleento wejigaada ku yaalo ayuu tirtirayaa. Wuxuu leeyahay oo kaleento ku jiro inuu wejigaada ka dhigayo sidii ciyaalkii oo kaleento. Waxaa waaye agekaada ayuu wuxuu ka dhigaya mid yaroo kaleento, yacni da'na malahan, qof walba ayaa marsan karo marba haddii aa qaangaar tahay. Waa qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumarna kale ma laha, labadoodaba way marsan karaan. Kumana qorna time hadda aa yacni aa isticmaalaysid, ama 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Waqtigii aa rabto ayaa ku joogi kartaa, xilligii aa rabto ayaa marsan kartaa. Waxaa kaleeto ku jiro bahashan vitamin E ayaa ku jiro iyo vitamin C ayaa ku jiro. Labadaas fitamiin ayaa haysataa, waa vitamin E iyo vitamin C. Facekana waxay ka dhigaysaa wax qurux badan, waa ogtihiin. Marka vitamin E iyo vitamin C wejiga faa'iidada uu u leeyahay. Maxaa kuusoo hiray ayadana? Collagen, maxaa ahayn dood, snail gelkan. Snail gelkan asagana sidaas ayuu egyahay, waa gelkan sidaas ayuu u jiijiitamayaa. Maasha Allah, aad ayuu u wanaagsan yahay. Ma ahan wax kiimika ah, yacni mana ahan wax oo yacni aawaynaysid. Meel walba oo kareem lagu gado, dukaan walba oo shopping gado ayaa ka helaysaa. Ma ahan waxaan aniga iibinayo, laakiin halkaas ayaa kasoo helaysaa. Sawirka picture ka qaado, kasoo iibsa, meesha joogto ku bedelo kareenka aa isku cadaynaysay. Haddii xitaa aad iscadayso oo wejigaada dhib uu kaa gaaray oo damage uu kaaga wixiina aadan dhaafi karin, qofka waxaa waaye qof waliba wax ay uga dhegan tahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed, maasha Allah, aad ayay cadaynta u jecel yihiin. Asaga xitaa isticmaal, fitamiinaadkii waxyaalaha kaa dhinta ayuu wejigaada kuu siinayaa. Asiga xitaa laguma diidayo inaa isticmaashid mar haddii aad qof oo kareen kiimika leh aa marsato aad tahay.
Waad isku marsan kartaa, laakiin waxa fiican sideedaba inaad iska daaysid ayaaba ku wanaagsan. Haddii aaba maanta kareemadan aaba heli kartid oo aa kasoo heli kartid meeshaa joogtid, iska daa, kuwan ku bedela insha Allah. Marka maasha Allah, waa ujeedaan, caadi ma ahan. Ku yaaca insha Allah, sawiro ka qaata, soo gata. Gabar walboo ka warwarsaneed oo isdhehaysa yacni intee maanta ka heli kartaa kareemku anfaco oo aadan isku cadeynin, oo wejigeeda u baqaysay, oo ka madoobaaday oo ka rafaaday, maanta ayaa loo wadaa, ayay hadda rafaadka baabi'aysaa. Labadan shay ayay marsanaysaa. Jeelka maalintii ayaad iska marsan kartaa, asigana sidoo kaleeto wax daqiiqad ah kuma qorna, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kuma qorna. Waqtigii aad rabto ayaa marsan kartaa. Rag iyo dumar qofkii raban ayaa marsan karo. Maalintii marso. Kanna wuxuu ku fiican yahay, sida anigu isticmaalo, inaa habeenkii markii aad seexanay sidoo kaleeto wejigaada aad soo nadiifsato. Wuxuu leeyahay face wash oo collagen, asigana face washkiisa usoo gadanaysaa, wejigaada ku dhaqanaysaa, waa marsanaysaa, way isku dhamaatay sheekada. Maasha Allah, problem kasta oo wejigaadu leeyahay, yacni intaas oo weji mid wali problem uu leeyahay. Qof waxa ka muuqdo inuu duqnimadii soo gasho, qof waxa ka muuqdo nabro, qof waxa ka muuqdo haar, qof waxa ka muuqdo wejiga inuu ka qalalan yahay oo qalayl uu ka yahay, qof waxa ka muuqda yacni inuu wejiga madow ka fuulo, qof waxa ka muuqda inuu wejiga ka gaduudan yahay. Qof waliba wuxuu leeyahay problem gooni. Intaas oo problem way kaa xalinaysaa, maasha Allah. Marka collagenka waa waxaan caadihayn, waa wax aan wada ognahay oon wada naqaano, intayn aan aqoonin dhagaha ay ka wada maqleen. Marka meel walba oo shopping lagu gado waa ka helaysaa, ka raadi, kasoo raadso, soo gado, hel. Waxa kaleeto aada u saacideynayaa dadka qoraxda ee wejiga dhibaato ka gaarsiisay. Waxaa dadka qoraxda waxaa waaye inuu qofka kareen laysku cadeeyo kaleeto intuu iska marsado ayuu qoraxda iska joogaa, ama qofka meel kuleel zaa'id hadduu joogo, waxaa waaye wejigiisa wuu ka bahdilmayaa kuleelkaas faraha badan. Wuxuu leeyahay cimri deg deg, wuxuu leeyahay qofkii oo yacni rafaad, qofki si kaleeto wejigiisa wuxuu noqonayaa, subxaan Allah, wax Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Qofkii asiga lamid ahaa ee mar walba hooska joogay ama meesha qabow mar walba isku ilaalinaya ama meel qabowba ka yimid iskuma ekaanaya, sababtaa waxa wejigiisa dilay waxaa waaye qoraxdaas faraha badan, dhidid fara badan ayaa ka imaanaya, maanta dhan aleel titiraya. Marka rafaadkaas ayaa ka muuqanayo. Marka asigana wuu ku saacideynayaa haddii aad meel kulul joogtid iyo haddii aad meel qabow joogtidba. Marka hamoogaaninaha labadan shay, midna waa collagen, midna waa snail gel waaye. Snail gelka sidaa ujeedin waa geedkaas oo geedka aleesha camal ku jiro, oo meelaha xiliyada ani waxaan arki jiray oo roobka uu da'o oo kaleento, ma garanayo meeluu kasoo baxay, iyo aan arki jiray asigoo dhulka socdo oo dhardhareerayo meelaha, maxaa la dhahaa, oo roobka xiliyadooda oo banaananka oo kaleeta ku arkaysaa asigoo darbiyada meelaha ku socdo, guriga kugu soo galayo. Soomaaliya xilligii aan joognay. Marka hadda haddii aada asigiyo maasha Allah oo jeelki ah oo hagaagsan oo 100% ah, haddane hamoogaanina insha Allah. Waa ujeedaa, 100% hal ayaa dhiman, waa iska 100% waa jeel. Waxaana ku qoran wejiga ayuu dib u habeyn ku suubinaya, wejiga kaa rafaaday, kiimikada kaa halaysay, kaa dhibtooday, yacni haarkaaga tiilay. Aniga waxaan arkay oo aan indhahayga aan ku arkay gabar oo madmadow uu lahaay wejigeeda, dhibca dhibca uu lahaay oo dhibcihii uu ka baabi'iyey. Ma fahamteen? Marka adinkana insha Allah ku dadaala. Haddii aad kadoo kaleeto wuxuu ku saacideynaya wejigaada duleelada dadka uu leeyahay, maaragtay, oo nabraha oo bubujiyeen oo duleelada uu kasoo baxay. Haddii aad duleeladaas leedahayna ka faa'iidayso. Yacni wax kasto wejigaada wuu kaa saacideynaa, wax kasto, haar walbo nuucee doonta ha ahaato wuu kaa tirayaa. Marka maasha Allah, asigii collagenka isku isticmaal, collagenkana habeenkii isticmaal, jeelka snail gelkana maalintii isticmaal. Mid waliba waxaa waqtiga aa rabto, 10 daqiiqo ku hayso, 30 daqiiqo ku hayso, saacad ku hayso, hadba intii aad fursad u haysato ku hayso. Kadib biyo caadiya isaga dhaqaysaa. Haddii aad face washkiisa soo helaysidna, face washkiisa isaga dhaq.
Oo waxaa jiro collagenka face washkiisa, snail gelka sidoo kaleento, asigana face wash uma baahna inta badan. Haddii aragto waa isaga dhaqi kartaa, oo markii aa iska dhaqda isiga ayaaba la moodaa inaa face wash ah ku dhaqato. Wejiga nadiif ayuu ka dhigaa, wuu clean garaynaya. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay ha moogaaninaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.